Shirweyne soconaya muddo 6 maalmood oo qaybo ka mid a beelaha bariga Burco uga socday degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer ayaa maanta gabagabadiisii lagaga dhawaaqay go'aamo cusub oo la xidhiidha nabadaynta gobollada bariga Somaliland. Shirweynahan oo ay ku kulmeen beelaha Gaashaanbuurta Axmed Faarax oo ka mid a beelaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo gaadhaya ilaa 10 qodob oo lagaga hadlayay dhinacyada nabadgelyada, siyaasadda xukuumadda hadda, dhibaatooyinka deegaanka iyo weliba iskaashi ka dhex dilaaca beelaha gobolka Togdheer. Suldaan Maxamuud Guuleed Miro oo ka mid a salaadiinta beelaha deegaankaasi ayaa isaguna waxa uu ugu baaqay beelaha deegaanka Buuhoodle in ay aqbalaan wadahadallada iyo weliba gogasha nabadda oo laga bilaabay, buu yidhi, goobaha qaarkood. Suldaan Maxamuud Guuleed Miro waxaa kale uu taageero u fidiyey bayaamadii nabadda ee ka soo baxay shirweynihii deegaanka Qorulugud, kaasi oo seeska loogu adkeynayay nabad waarta oo ka hana qaada deegaamada Qorulugud iyo Buuhoodle. Suldaan Guuleed oo hadalkiisa sii wataa waxa uu nabadda ku tilmaamay seeska nolosha ay ku wada fadhiyaan, buu yidhi, bulshada reer Somaliland. Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Mareexaan oo ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda deegaankaasi Qoryaale ayaa waxa uu shirkaasi ku tilmaamay mid guul ku dhammaaday, isaga oo tilmaamay in seeskiisuna uu mid lagu adkeynayay nabadda xukuumadda xilligan talada haysana lagu taageerayay. Waxaana uu ugu baaqay in ay beeluhu iska kaashadaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen midnimada iyo wadajirka qarankani ku taamo.
Dowladda maanta dalka ka jirta shirarku dee meel walba waa ka socdaa. Beesha intaa leeg maxaa u shiraysaa baa la isweydiinayaa oo waxbaa laga filayaa. Waxa ugu weyn in laynaga filaya aynu soo saarray waxa weeyaan inaynu taageerno dowladdaa maanta dalka ka jirta, wixii wanaagsanna ku taageerno, wixii kalena talo waayeelnimo iyo talo aynu ka geysano.
Xogayaha shirkaasi Siciid Yuusuf Saleebaan ayaa halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay go'aamadii shirkaasi ka soo baxay, waxaana ka mid ahaa qodobadan.
Beeshu waxay si buuxda u taageersan tahay jiritaanka iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. 2, beeshu waxay taageeraysaa si buuxdana ula shaqaynaysaa dowladda Somaliland. Beeshu waxay taageeraysaa dhammaan baaqyada nabadeed, waxayna beelaha la deriska ah iyo kuwa Somaliland ugu baaqaysaa in ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada oo ah furaha nolosha. 4, beeshu waxay baaq nabadeed u diraysaa meel kasta oo ay xurgufi ka jirto oo ka mid ah Somaliland, waxayna ka soo hor jeedaa wax kasta oo fidno iyo fadqalalo ka abuuri kara Somaliland.
Shirkan oo loogu magac daray Mubaarika ayaa waxa uu noqonayaa shirkii shanaad ee beelahaasi ay ku qabsadaan degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana ka qayb qaadanayay guddoomiyaha degmada Qoryaale oo deegaankiisa ay gogoshu taallay iyo weliba guddoomiyaha beeshaasi Shariif Abakor Dhuuxyare. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.